Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal wixii naga soo gaara careed ee qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah wadamo horle ayaa kusoo biraya haatan aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena wadamo kale oo iyaguna horle waxay ku bireen galabka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxay diidmo kala hor yimaadeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed waxay ka baxeen gebi ahaanba magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu taageera haatan ee baaqii Sheekh Shariif ee uu aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta haatan u taageera Madaxweyne Farmaajo? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij dureedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal daawo doonta dagaalka Iiraan oo baabi'iyey kaydkii hubka ee dalka Maraykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha ku dhacay ee shaydaanka weyn amabase Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Daawad nagu soo biray, isla markaana ka mid ku saaxiibada nagu xiran, muuqaalka lagala share garew la sii wada asxaabtada aragtaan qaybta faladan waraab. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Haddii jeerba daawadayaal halkan si degdeg ah ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa warya waa cali wixii naga soo gaaray careed. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Wadamo horle ayaa kusoo biraya hadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale si gaar ayay qayb uga noqonayaan qorshayaasha kala duwan ee ku aadan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo sidoo kale dhowr wadan ayaa la xaqiijiya hadda in ay taageero gaara u muujinayaan inay qayb ka noqdaan qorshaha ballaaran ee aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wadamadaasi ugu horeeya wadamada Imaaraadka Carabta, Hindiya, ee wadanka Etoobiya, wadanka Morocco, wadanka Guinea iyo sidoo kale wadanka Kenya, kuwaas oo la sheegayo dhammaantood inay hadda doonayaan inay si gaara u taageeraan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa jira wadamo kale iyaguna dhowra oo kasoo horjeeda dhammaanba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ah wadamada Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar, Baxrain, Qatar, Kuwait iyo sidoo kale wadamo kale oo dhowra, kuwaas oo qayb ka ah haatan diidmada aqoonsiga Somaliland. Dowladda Saldanada Boqortooyada Cumaan ayaa mar kale xaqiijisay taageerada buuxda ay la garab taagan tahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo si cad u diida aqoonsiga hay'ad kasta ama maamul ka baxsan qaab dhismeedka dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan, waa Beder bin Xamaad Al Busaydi, ayaa mowqif Kanada ku dhawaaqay inta ay socdeen wadahadallo oo magaalada Muscat kula yeeshay dhigiisa dalka Cumaan, waa dhigiisa dalka Soomaaliya dhehe, Cabdisalaan Cabdi Cali Daayo, booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Cumaan ayaa sheegtay in labada wasiir ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka ah, wadooyinka lagu ballaarin karo iskaashiga iyo sidoo kale isbedelada xasaasiga ah ee ka socda Geeska Afrika. Waxay kusoo beegmaysaa xilli Soomaaliya raagadinayso taageero goboleed oo ballaaran, xilli waa si ay uga hortagto go-aanka Israel ay ku aqoonsato Somaliland, uguna magacowday ergeygeeda diblomaasiyadda amase safiirkeeda dhinaca iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland u kalsoo horeysa soo magacowday. Wasiir Albusaydi ayaa xaqiijiyay taageerada sugan ee Cumaan ay u hayso midnimada iyo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay inayna aqoonsanaynin cid kasta oo ka baxsan qaadbarsanadka dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in wadahadalladu ay diiradda saareen xoojinta xiriirka labada dal iyo ballaarinta iskaashiga qaybaha kala duwan si loo taageero iskaashi xooggan iyo sidoo kale dana wadaag. Waxa ay xustay sidoo kale in labada dhinac ay iswedarsadeen aragtiyo ku saabsan isbedelada gobolka, gaar ahaana arrinta Geeska Afrika, ayna carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in la isku duwo dadaalada gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga si loo hormariyo amniga, xasiloonida iyo sidoo kale horumar waara oo markaasi ay ku tallaabsato Geeska Afrika. Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa soo dhowey mowqifka Cumaan, isagoo muujiyay sida Soomaaliya u qadarinayso doorka diblomaasiyadeed ee wax dhisaya ee saldanada iyo sidoo kale dadaalada ay ku bixinayso horumarinta wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida gobolka. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah mas-uuliyiin sarsare oo ka socota labada dal oo ay ku jiraan madaxda waa madaxa waaxda Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Sheekh Faysal bin Cumar Al Marxuum, waa madaxa waaxda Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Cumaan.
Sheekh Faysal bin Cumar Al Marxuum iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Cumaan, Bashiir Xasan Xaaji, kuwaas oo dhammaantood qayb ka noqday kulanka, islamarkaana sidoo kale goobjoog ka ahaa. Bayaanka ayaa soo baxaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya dardargelinayso olole diblomaasiyadeed oo karana tallaabo kasta oo ay u aragto inay dhaawacayso qarannimadeeda, gaar ahaana markii ay Israel aqoonsatay Somaliland, islamarkaana ay noqoto dalkii ugu horreeyay si rasmi ah aqoonsada Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Soomaaliya ayaa falkaasi ku tilmaamtay sharci darri, waxayna ugu baaqday saaxiibadeeda dunida Carabta, Afrika iyo guud ahaanba caalamka Islaamka inay diidaan fal kasta oo Somaliland ee ula dhaqmayso ama ula dhaqmaya sidii qaran madax bannaan. Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax banaanideeda, islamarkaana sheegtay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do sanadkii 1991-kii, gaar ahaana 18-kii bishii May, kadib burburkii wadahada dowladii dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo ay dhisatay hay-ad waa hay-adaheeda, qabatay doorashooyin, islamarkaana ay xajisatay xasilooni, haddana waxay tobannaan sano ku guuldaraysatay inay hesho aqoonsi caalami ah oo ballaaran, markii laga reebo sanadkii lasoo dhaafay 2025, markaasi ay heshay aqoonsigii ugu horreeyay ka heshay dowladda Israa'iil. Muqdisho ayaa ku adkaysanaysaa in gobolkaasi uu yahay qayb ka mid ah Soomaaliya, maqaamkiisana laga xallin karo oo keliya hanaanka Suuriya iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo Soomaalida hormuud u tahay. Aqoonsiga Israel ee siisa Somaliland ayaa si weyn kor ugu qaaday heerka xiisadda, iyadoo oo arrin dastuuri ah oo Soomaaliya uu soo jiitamaysa u bedeshay iskahorimaha diblomaasiyadeed oo goboleed oo hadda ballaaran saameynna ku yeelanaya arrintaasi. Muqdisho ayaa ku eedeysa Israel inay ku xadgudubto madax banaanida iyo midnimada dhuleed iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, halka Somalilandna ay aqoonsi waa aqoonsigaasi usoo bandhigtay in uu yahay horumar taariikh oo ay ka gaartay ololaheeda 30-ka sano ee raadinta qarannimada. Khilaafkan ayaa sii qoto dheeraaday kadib markii Israel ay u dhaqaaqday inay ergey diblomaasiyadeed u magacowdo Somaliland, taasi oo keentay cambaare wadajira oo ka timid dalal dhowr ah oo Carbeed iyo sidoo kale kuwo Islaama oo ay ku jiraan Cumaan, Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga, Bakistan, Indonesia iyo Urdun, kuwaasi oo dhammaantood si toosa kaga soo horjeestay tallaabada ay qaaday dowladda ee Israel, islamarkaana ay ku aqoonsatay Somaliland iyo sidoo kale safiirka ay usoo magacowdayba. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkan ayaa ku sifeeyey tallaabada Israel inay tahay xadgudub qaawan oo ka dhana qarannimada Soomaaliya, waxayna ka digeen inay horseedi karto tusaale khatar ah oo ka ana qaada Geeska Afrika. Midowda Africa ayaa sidoo kale iska diiday tallaabada Israel ku qaaday ama ay u qaaday dhanka Somaliland, isagoo dib u xaqiijiyey inuusan Somaliland u aqoonsanayn dowlad madax bannaan, wuxuuna ka digay tallaabooyinka halka dhinaca wiiqi kara midnimada Soomaaliya. Dowladda Muqdisho bayaanka Cismaanna waxay sidoo kale kusoo kordhinaya cod kale oo Carbeed oo muhiim ah, kaasi oo xoojinaya isbahaysiga diblomaasiyadeed ee isi soo taraya ee ka dhanka aqoonsiga Somaliland. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa aaminsan in arrintani aysan ku ekan oo keliya ama ay ku ekeen oo keliya Somaliland, balse ay tahay in la ilaaliyo mabaadi'da in xuduudaha Afrika aan dib loo sawiri karin iyadoo la adeegsanayo aqoonsi hal dhinac ama heshiisyo lala galo maamul goboleedyada, taasi oo hadda haddii ay sii hirgasho wadamo badan oo gobolka saameyn ballaaran ku yeelanaysa. Didmada cad ee xukuumadda Moscow ay hadda ku diiday cid kasta oo ka baxsan qaab dhismeedka dowladda federaalka Soomaaliya waxay Muqdisho siisa taageero fagaare oo dheeraad ah ee xilli waa xilli xasaasi, iyadoo oo wada olole waa olole ay ku xakameynayso gulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland, islamarkaana ay dib ugu riixayso aqoonsiga Israel ee gobolka Somaliland ee markaasi ay ku aqoonsatay. Si kastaba noqotay, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa si weyn u saameyn u yeelatay wixii ka dambeeyey markii ay si gaara u kordhiyeen qorshaha ballaaran ay dib isugu abaabulayaan, islamarkaana dunida ku loolamayaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bayna waxa uu sheegay in ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo dhowaan magaalada Baydhabo ka saaray Cabdicasiis Laftagareen maanta dib looga celiyay degmada Buurhakaba oo markii horeba laga soo qaaday. Ciidamada oo ka qayb qaata howlgalkii ciidamada dowladda ee ku gaareen magaalada Baydhabo 30-kii bisha Maarso, waa bisha tagta ee Maarso 2026, ayaa waxay markaasi hadda bilaabeen inay dib kaga gurtaan magaalada, waxaana laga saaray gudaha magaalada si loo xakamay dhaqaaqyada ciidamada iyo hubka. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la isla gartay in ciidamada lagu celiyo xarumahooda, iyaga oo laga warqabi doono, maadaama ay qabteen howlo muhiim ayna ku guuleysteen howlgalkii Baydhabo. Ujeedada ugu weyn ayaa in la xadido ciidamada tirada badan ee jooga magaalada Baydhabo.
Maadaama la gelayo doorasho iyo sidoo kale tartan adag oo isku hayaan dhinacyo kala duwan, kuwaas oo danaynaya hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale diidan haatan xukunkii hore madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hore ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ayaa isaga baxay magaalada Yaareerada, iyagoo gaara qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrinta ayaa kusoo aadaysa xilli maanta gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, isagoo loo diyaarinayo inuu noqdo musharaxa GSP ka tartamaya ay ku metelaya doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Xasan Sheekh, waa Xasan Sheekh, uu ka qanciyay agaasimihii hore Villa Soomaaliya, ana saaxiib aad ugu dhow Xuseen Sheekh Maxamuud, inuu tartanka uga haro Aadan Madoobe, iyada oo sidoo kale loo qanciyey ama si kale loo qanciyey. Iskasoo noqotay, arrintan ayaa tartanka ka dhigaysa mid aad u muuq waa mid aan u muuqan mid furan, gaar ahaana maadaama Baydhabo ee hadda ku jirto marxalad kala guur ah oo dowladda federaalka Soomaaliya saameyn xoogan ku leedahay. Si horeta daawada qaybta falada rataan hore muuqaalka la sugida asxaabta bogana soo follow garay. Gebi ahaan daawadayaal, barnaamijyadeedkan aad kala socotaan bartaan kule YouTube ee Cabdiqaadir Baraalkaasi nuge daw nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegele, share garee, ula sugida asxaabtada. Artana qaybta falada nagu reeb. Waxaad ku maabsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal, halkan si degdeg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warya wacaal waxay naga soo gaara carreed. Amaana Allah.